Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Maxamed Cali Media. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ee dowladnimada Soomaaliyeed jecel inay share gareeyaan. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago bal xaaladda ka oogan gobolka Gedo, maamulka dhowaanuu soo magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ma sharci baa? Sidoo kale waxaynu rabnaa inaan ka hadalno maxay tahay sababta ay dadka reer Gado, kuwii shalay iilka dhigay ee dhibaateeyey ee sumcaddoodii, sharafkoodii, karaamadoodii, mansabkoodii cunay, ay maanta u daba taagan yihiin. Bal dib aanu milixsanno aasaaskii dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo qabiilkiisa Kablalax ayagoo iswataan bay soo duuleen oo dowladda Kenya wataan. Annagu waxaa halkaa la socday Farataag oo kala yimid xerada Lamaango. Ciidamo Mareexaan oo aad u fara badan buu watay. Magaalada Kismaayaa la soo galay. Beelweynta Mareexaan way darawday, way diiday maamulka markaa la dhisayo. Waxaa la iskugu yeeray odayaasha dhaqanka. Intaan maamulka lasoo dhigin ka hor, waxaa magaalada waddanka Canada laga keenay Maxamed Ugaas Xaanshi oo hadda ah ugaaska beelweynta Mareexaan. Bal aan u dhahno, waxaa lagu caleema saaray oo caleema saaray beesha Kablalax oo markaas hormuud u ahaa Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gacanyarihiisa Cabdiweli Ganje Canjeex oo asagu wasiirka maaliyadda u ahaa, ahaana nin Mareexaana oo reer Gadooda. Dabadeed magaalada Malkaariyey ayaa lagu caleema saaray, ayadoon qoyskii markaa ugaaska uu ka dhashay aysan la socon. Waxaa loogu talagalana waxay ahayd Mareexaan in xaquuqdiisa lagu duudsiiyo, laguna dulmiyo. Magaalada Kismaayaa la geystay. Beelweynta Mareexaan iyo beelihii kale waa u cuntami waaye waxa ay dowladda Kenya iyo maamulkan ay wataan. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Maxamed Ugaas Xaanshi iyo Farataag iyo rag la mid aho kubeela waxay la safteen beelihii Kablalax, halkii beelweynta Mareexaan iyo hogaamiyahooda Barre Hiiraale halkaa istaagay. Madaxweyne ayay Axmed Madoobe u doorteen Maxamed Ugaas Xaanshi iyo Farataag. Madoobena wuxuu u magacaawday ninka la yidhaahdo Farataag. Markaa kadib dagaal baa dhacay. Absame ugaas bay lahaayeen iyo Ogaadeen, Ina Cali Sokor baa la odhan jiray. Reerkiisa iyo wiilku adeerka ah wuu la saftay, waa nin ree Afmadow ah. Maxamed Ugaas Xaanshina wuxuu la saftay Axmed Madoobe, halkii uu la safan lahaa beeshiisi ugaaska u ahaa oo xabadii ku socoto. Meeshaasaa maamulka lagu dhisay. Axmed Madoobe, ninka la yidhaha Farataag iyo Ugaas Xaashi waxay yidhahdeen: "Annagaa reer Gadood ah, reer Dalal reer Gadood ma aha, reer Kooshin reer Gadood ma ahan, reer Xirsi reer Gadood ma ahan, reer duniya kale reer Gadood ma ahan." Meesha lagu arkaa dhiigoodana waa bannaan yahay, maalkoodana waa bannaan yahay. Farataag wuxuu ka shaqaynaya uu soo jaajuusayey ganacsatada beelweynta Mareexaan ee magaalada Kismaayo ku sugan in xabad xabad loo dilo oo weliba qoyskiisa reer diniya. Maxamed Ugaas Xaashina wuxuu ku faraxsanaa in Barre Hiiraale oo afar ay kala tirsadaan ugaas u yahay in uu yidhaahdo waa reer Muduge, halkaa ka baxo. Waxaa lagu qanciyey in Majeerteenka kan Dangoroyo ka yimid iyo kan Bari Caluule calkaas ka yimid uu reer Jubbaland yahay, kan Ogaadana Fiiq ka yimidna uu reer Jubbaland yahay, Mareexaan kale Gaday Mudug loo kala saaro. Ugaaskii qaatay buu ahaa, maantana Garbahaarey buu ka qaylinaya. Warkaas si fiican u dhegeysta. Ugaaska Ugaas Maxamed Ugaas Yarow oo beesha Reexasana ma qaadan. Mareexaan waa Mareexaan buu yidhi, Mareexaan waa Mareexaan buu yidhi. Ninkii intaas oo qof oo Mareexaana dilay, weliba ku dilay wiil uu asaga hadda la socday ee Ogaadeenee Cabdalle ahe New Bolis ahaa ee Khaalid la yidhaahdo, ku dilay Mareexaan, ee gurigiisii laga horkaxaystay Xaawo wiilo oo ilaadeertiyo gabar reer diini ah uu Khaalid ka horkaxaysto, shan xabba ku dhuftay, ayaa maanta Mareexaan masiirkiisi raadinayo, hub raadinayo. Indokoley oo dadka baabuurta ku jiidayay oo Buulaxawana soo weeraray oo Mareexaan weeraray baa maantaasna maanta Mareexaan sharafkiisa raadinayo. Maxaa ku dhacay guddoomiyaha Difaac Qaran Ee belweynta Mareexaan iyo Soomaaliba inuu maanta dowladnimada Soomaaliyeed taageero maxaa keenay? Ma isweydiisan? Waxa keenaa waxay tahay markaan arkay in Ugaas Xaashi oo halkaa taagan oo Mareexaan iilka dhigay, markaan arkay Faritaaggii shalay 750 qof oo Mareexaana dilay oo weliba jifadiisa u badan reer Diini dilay, markaan arkay Xiirane oo 500 oo Mareexaana dilay, markaan arkay hogaamiyihii Mareexaan ee Barre Hiiraale ee maanta maxbuus Xamar ku ah nimankii maxbuuska ka dhigay, waxaan garwaaqsaday marka inaan shacbigayga badbaadiyo. Maantana waa taan u taagana. Farataag baa fiican, Axmed Madoobaa xun, cidaan ka yeelaya male. Dadka reer Gadoowe maqla, Mareexaan 36 jifo waaye. Wiilkan reer Samatare, reer Axmed ee Indakoraya iyo ninkaa reer Waashar maarkay waxaan ka hayn. Awa Mareexaan, awa Hawraarsame, awa Xasan Gaashireedle, awa Talxe, awa Urmidig, awa Soonfure, awa Fiqi Yaqub, away, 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 away 36 jif, awa Cali Xuseen, awa Imar Xuseen, awa Habar Ciise, awa Wardhac, away, away, away Mareexaan? Saakayta marka mansabkii iyo Mareexaan sharafkii uu lahaa iyo karaamadii uu lahaa dadkii cunay baa saaka Garbaharey taagan. Axmed Madoobene saakay kuwii la shaqaynayay ahaayeen. Waxaa noo soo baxday ka difaac qaran ahaan markaan intaa daraasaynay in saakay Axmed Madoobe shaksi ka fiican uusan jirin, Farataag iyo Indakoreyna uu ka fiican yahay, Mareexaanna uga lex jeclo badan yahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu kaga lex jeclo badan yahay nimanka la yidhahdo Farataag iyo Indakorey. Sidaa la adligeed marka, war Mareexaanow dhegaysta, maanta tala maalinaad hayso iyo maalinay kaa maqan taha wey. Maanta ma waxaan qaadan karaa oo caqligaygu qaadan karaa markii shalay carruurteena 6500 oo Mareexaan ah lagu dilay from Gadoondhawe to Galgasha Cabdikhayr to Yaa Qasac Mooje? Ma waxaan qaadan karaa maanta Mareexaan sabow Farataag baa wanaagsan iyo Indakorey baa xun, Axmed Madoobe baa xun? War Axmed Madoobe cid la xisaabtantaa la waayey. Farataag iyo Maxamed Ulaas Xaashiyo waxaad ka shaqayseen in Kismaayo uu guddoomiye ka noqdo wiil Dangoraya ka yimid. Waxaad ka shaqayseen Absame inuusan xaduud lahayn saddexda dowladda Jubbaland. Hadduu halkaa yimadnana Jubbaland yahay, hadduu Kenya tagana Kenyaan yahay, hadduu wax dowlad degaanka tagana dowlad degaan yahay. Waxaad ka shaqayseen Mareexaan inaad Gaday Mudug kala qaybisaan. Islaamaha la qaldayo qurba joogta ee masaakiintaan u sheegaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa xun. Waryaa Mareexaanow, Ilaahay haddaad garanaysaan nasabna tihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mareexaan ma abaal buu u galay mise uma gelin? Yaa ka jawaabi kara? Anaa in kaga jawaabay. Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka loo doortay 2012-kii iyo 2002-dii markii loo doortay, 2012-kii markii loo doortay, wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon oo wiil Mareexaana oo reer Diniya oo reer Dalal ah. Yaa diiday? Majeerteen baa diiday, Maxamuud Saleymaan baa diiday. Asaa qalinka haysta, abaal buu noogu galay, asaa noo magacaabay. Markay diideen buu haddana Cabdiweli Xiirana keenay oo wiil Mareexaan oo reer Diiniya, reer Sharmaarka ah. Warkaas si fiican u dhegeysta. Annaga marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan yaa abaal loo galay? Hadday Daaroodnimo jirto, maxay Saacid ku diideen? Hadday Daaroodnimo jirto, maxay Cabdiweli ku diideen? Hadday Daaroodnimo jirto, maxay ku diideen Farmaajo? Adeer, Mareexaanka nool waa aniga. Si fiican ii dhegeysta, maanta loo kala bixi maayo middan. Waxaan leeyahay marka, Mareexaan sidow meel alla meeshaad joogto, ilinta iyo xaaska ma qaadanayno. Gada waa Jubbaland, Jubbalandna waa Soomaaliya. Sharci darra iyo afduubda laguma haysan karo, mana ogolaanayno, mana yeelayno. Markaan isbarbar dhignay khatarta ka imaan karta Axmed Madoobe, markaan isbarbar dhignay Farataag iyo Indakorey iyo ina Ugaas Xaashi, waxaa inoo soo baxday, haddaan nahay difaac qaran, inay khatarta Axmed Madoobe ay yar tahay. Axmed Madoobe uu rabo in Mareexaan dad matali karo oo wax tari karo u keeno. Ina Ugaas Xaashi wuxuu ku qancay Canada asoo laga keenay in Buurdhubana tuulo noqoto, Salagana degmo noqoto. Ninka xisaabtami karaa loo baahan yahay, ma xisaabtami karo. Mareexaan eel baad ku rideen.
Mareexaan waa bahdisheen, Mareexaan waa baabi'iseen, Mareexaan sharafkiisa iyo karaamadiisa waad ku ciyaarteen. Waxaan leenahay kafa, way ku filan tahay, way ku filan tahay. Dib dambe ma u ogolaanayno, mana yeelin. Nimayow, Mareexaan dhibaatada ka daaya. Gada waa Jubbaland. Waxa dadku isku diraya waa adiga, waa adinka. Maga hadda oo shalayta adaa nagu dilay Indhakoray. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, Barreylaalna waa reer Mudug, reer Diinina waa reer Mudug, aniguna reer Gadaan ahay. Adiga iyo inigaas Xaashi iyo Xiiranaa Mareexaan ku dilay. Adeer, xoolo ma nihin, Indhakoray baa nagu dilay. Maxaa lagu dilay Nabadoon Idris? Maxaa lagu dilay Dhaqane Qaasin? Maxaa lagu dilay Banje? Maxaa lagu dilay nabadoonadii Bulaxa ku dhimatay? Waxaa loo dilay Axmed Madoobe waa diidantihin. Maanta oo marka xilligaan aan joogno 2003, Xasan Sheekh Maxamuud cadow Mareexaan maaha. Cadow Mareexaan waa Indhakorey, cadow Mareexaan waa Fartaag, cadow Mareexaan waa Xiirane, cadow Mareexaan waa Inugaas Xaashi. Waxaan leeyahay, war Mareexaan masiirkiisa ma maanta wiilka reer Axmed ee reer Sabatare Indhakorey ayay maanta Mareexaan masiirkiisa gacanta ugu jirtaa? Mareexaan masiirkiisa wiilka reer Sharmaarkay gacanta ugu jirtaa? Awa Mareexaan weyne talaynu u baahana. War ma adaa ka celin kara Cabdullaahi Shimbir oo wiil reer Siyaad, reer Cabdulla Siyaad Gada ka celin karo? Maxaad beenta naftaada ugu sheegaysaa? Waxaan leeyahay, Mareexaanow, kaca, banaanka soo istaaga, runta aynu isu sheegno. Meeshan waxa ka socda wax la aqbali karo ma ahan. Axmed iyo dowlad goboleedyada kale hal hal sanaa loogu daray. 2024-ka ayaa doorasho la aadayaa. Qofkii waxa isku haya ha yimaado. Sharci darro way dhammaatay. Maamulka yaa soo magacaabi karo? Saddexda qole ee Gada isku haysatooy, keebaa sharci ah? Qole kulanajiis iyo Fahad Yaasiin baa luuq ugu jiro, waa Canjeex Bulugareed iyo ninka Cawan. Qolo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa luuqa ugu jiro, waa Farataag Indhokore iyo Nuwas Xaashi. Qolone waa Jubbaland, waa maamul Jubbaland la yidhaahdo oo institution iyo nidaam leh, dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay. Adeer, warkaasi waa dhammaaday. Howraarsamo kuma mateli kartaan, Talxa kuma mateli kartaan, Xasan Gaashareedle kuma mateli kartaan. Laba jifaad noqonaysaan oo wallaahi wa bilaahi watallahi. Cabdullaahi Shimbirow, nina kaama geesiso. Garbahaarey baad ku dhalatay. Ninka kaa celin karo soolway oo imow Garbahaarey. Bal wiilka kaa celin karo Garbahaarey kaa celin karo ha imaado. Alqaadiow, Baar Dheeraa ku dhartay, wiil Talxaa tahay, Talxaa dhalay wiil tun weyn. Kii kaa celin kara adiga Kofi in ka celin kara garba Baar Dheerane halkaa soo istaago. Aadan Madoobow, Faqiya qubaa tahay, weliba reer Bir baa tahay. Ninka kaa celin karo gobolka Gadadoolow kaga dhawaaq. Nasteexo, wiil Urmidig baa tahay, Laandheeraa, wiilka kaa celin karaa kusoo hor istaago. Waxaan leeyahay, Ogaadeen baa cadowa, Majeerteen baa gacala, been baad sheegteen. Haddaad rabad nabad rabtaan, haddaad dowlad rabtaan, afduub dambe waa dhammaaday. Mareexaan ha sara kaco. Ma ogolaanayno, ma afduubnaanayna. Dad sharci darraa mooryaan ah looma afduubnaanayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Viva Jubbaland, viva dowladda Soomaaliya.